Salaamayaa dadweynihiinan sharafta leh ee ka kala yimi adduunka dacaladiisa. Aada iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa wasiirkii oo ku sugan magaalo madaxda Laascaanood, ahna halgamaa, ahna inaan u raadiyo Maakhir inay noqoto goob ay ka taliso dalkeeda iyo mas-uuliyiintiisa. Mar dhow waxaanu soo caga dhiganay magaalada Laascaanood oo ah magaalo madaxda SSC Khaatumo ayaanu soo caga dhiganay. Waxaa naloo soo dhaweeyey si kal iyo laaba ayaa naloo soo dhaweeyey. Waxaana ku sugannahay weli Laascaanood, gobolka Sanaag ayaanu usii jeednaa, annagoo markaa rabna inaanu dalka iyo dadka aanu ka dhigno dad aayahooda ka tashada, dhulkooda u madax bannaan. Aada baan uga xumahay inaan soo raagay, mar hore inaan soo hadlo bay ahayd, laakiin howlo badan awgiis, anigoo maanta magaalada Laascaanood, magaala madaxda Laascaanood aan joogay markii ugu horreysay ee ahayd, aan soo maray meelo badan anigoo mar lugeynaya. Magaalada Laascaanood waxa weeye waa meesha ugu amniga badan waddanka Soomaaliya. Waa dad dhulkooda iyo degaankooda gacan ku qabtay oo isla markiiba kasoo noqday dagaal sokeeye oo markaa haleelay Laascaanood. Waxaad arkaysaa guryihii oo dhisan, waxaad arkaysaa dadkii oo socda, waxaad arkaysaa dadkii aan is eegeyn, waxaad arkaysaa dadkii oo dhulkooda aada moodid inay wada waardiye ka yihiin oo ilaashanayaan. Aad baan ugu farxay inaan arko magaalada Laascaanood oo maanta ka amni badan magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalla. Waa Ilaahay mahadi, waa wax lagu farxo weeye, waa wax lagu daydo weeye, waa wax looga mahad celiyo weeye. Dadka Soomaaliyeed ma mahad celiyaan markay arkaan dhul kaloo Soomaaliya oo maanta sidaas u camiran. Waxaad arkaysaa bakhaaradii, guryihii quruxdooda aad yaabaysid, isma lahaanaysid meeshan dagaal baa maalin ka dhacay, isma odhanaysid. Maxaa sababay? Dadkeeda ayaa sababay oo ah dad aada u fiican oo dal oo ah wadaniyiin. Waxaad ka garan kartaa xilligay la dagaalameen Ingiriiska. Waxa weeye waa dad dhul jecel, Soomaalinimadana jecel weeyaan. Halkaasaa ka dareemaysaa. Anagu waxaanu ku sugannahay weli Laascaanood, aanu u joogno inaanu dhulkaygii aanu kasii ambaqaadno, aanuna dowladda federaalka kasii mid noqono. Dadyo badan ayaa sheegaya hadallo been abuur ah. Dad badan baa isdhiirigelinaya oo isku dhiirigelinaya been oo leh dhulkii waa laga soo baxa. Haddaan dhul ka soo baxno, xaggaanu aadaynaa? Mursangeli baa dhul ka saari kartaa. Majarteeno ciidankaad keentay Sanaag maad geysid buuraha? Buuraha waxaa joogaa waa wada Warsangeli oo ku caawimaya. Ciidankaad leedahay oo maanta ku faanaysid, bal sheeg meeshuu joogo, bal sheeg ciddu. Iyagoo dhan waa reer reer iyo qof qof ay meesha joogaan. Marka dadka miidiyaha ayay been u sheegaan. Hadday arkaan laba walaaloo meel isku haysta, annagaa ka dambeyna bay yidhahaan. Waxaad moodaa Al-Shabaab. Al-Shabaabka oran jira wax kasta annagaa ka dambeyna. Qabti dhacdaa way isku dhex daraan. Way saasoo kale nimanka ma jeerteen. Meel kasta oo qabi ka dhacdo, ama dad isku qabsadaan ama dad iskaga soo horjeestaan, si kasta iska soo horjeeda, waa la iska soo horjeesanaya. Dadyo badan baa nagaga xidhan Somaliland oo maskaxdooda weli aanan kasoo dhammaan. Dadyo badan baa nagaga xidhan Puntland aan maskaxdooda iyo caqligooda aanay weli kasoo dhammaan. Taas maxay ku tusaysaa? Inaanu dadkan qaar badan maskaxdooda xoreyno waa lagu khasban yahay in la xoreeyo dadkan. Dad annaga noo eg, aanu dhul wada sheeganno, wada degennahay gobolka Sanaag, ayaan maskaxdooda weli xoroobin. Dadka maxaa loo baahan yahay? In la xoreeyaa loo baahan yahay. Maxaa isku soo dhex tuuraya? Deni baa isku soo dhex tuuraya. Anaa diideen, lama shiri karo, waxbuu iska sheeganaya aanu lahayn, aanu shaqo ku lahayn. Haddaba waxba kama jiraan gobolka Sanaag, dhibkiisa gobolka Sanaag kama jirto. Dadkeedii baa u socda, dadkeedii baa ka tashanaya, dadkeedii baa isku khilaafaya. Hadduu khilaaf dhacona, waa dadkii dhulka lahaa weeye.
Maaha mid cirka ka soo dhacay oo sheeganaya inuu isagu waxaan sameeyey ama ka mid yahay. Xuduudkaad sheegaysid maad Gaalkacyo intaad tegtid aada xuduudkeeda soo xidhid walaal. Maad intaad timaadid dhulka aad sheeganaysid, maad buurahaaga aad 30-ka sano beledu ku jirtay oo aad sheegaysid maad tegtid oo ka xoreysid. Waa ninkii yidhi, waa dadka kaliya ee Soomaaliyeed ee yidhi buuraha iyaga Carab baa ka buuxda. Carabta markay soo gelisay xaggaa jirta? Haddana waxay ku leeyihiin waxaanu tagnay Maakhir oo ciidan u dirnay. Ciidankaad diraysid maad dhulkaa ku xoreysatid? Danay maanta wuxuu joogaa Qardho, wuxuu ka soo goostay Garoowe ayuu ka soo cararay, isagaa soo goostay inuu maanta Qardho tago. Ciise Maxamuudka waa ku kacsan, Cumar Maxamuudka waa ku kacsan, dhexdoodii waa isku kacsan. Sida ay reer kastiba ay markay noqoto annagoo kale iyo iyagoo kale, nin walba dhexdiisa waa isdiidan yihin. Waxyaalaa la isku khilaafi karaa, laakiin imaad adigu Danay oo sheegatid maanta ma ahayn oo aad tiraahdid cid baan u diiday iyo maxbaan soo xidhay. Faankaasi waa faan beena, waa faan aan cidna aadan u sheegi kareen, waa faan aad dadka federaalka aad istaad lacag kaga qaado. Cidna waxuma diidi kartid, cidna ma keeni kartid. Haddaan isku khilaafsannahay anagaa dhexdeeda isku khilaafsan, waanan isfahmaynaa. Haddaan isku diidana anagaa dhexdeeda isu diidan. Taasi maxay abuuraysaa? Imaad dadka been aad had iyo jeer u sheegtid. Denay waxaan ku leeyahay Gaalkacayaa kaaga baahan iyo Garoowe aad ka carartay, maanta Qardho u carartay ayaad kaaga baahan xoreynteeda iyo dowladnimadii lagu dhiibay ee Puntland ma jeerteen inaad meel ku sheegtid. Laakiin aad baan uga xumahay waxyaalo qaraxyo aan aadan lahayn inaad sheegatid. Dhulku waa nabad, gobolka Sanaag waa nabad, nabad maana lagu dadka lagu soo lagu loogu tegayaa. Dadku waa dad nabadeed, waa dad dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya xitaa ka nabadgalay wey, kana waa ka nabadgelaya. Hase ahaatee waxaa jira dad annaga naga mid ah oo diidan, laakiin waa la jiidhaya, waayo waxaa ka badan shacabka ayaa ka badan iyo dadka rabitaankooda ayaa ka badan oo raba dowladda federaalka ah inay ku darsadaan. Aad baan uga xumahay inaad wax kasta aad iska sheegataan been, imaad ciyaalka sida ciyaalkii aad tiraahd beeno meelaha intaad 20 20 daalar dirtay beenaha soo geliyo, waxaad tiraahd saasaa la dhacday iyo saasaa la wax badan baad aad ku soo waaya aragtay. Aad baan uga xunnahay. Annagu maanta meel fiican bay noo maraysaa, hawsheedu waa noo socotaa, meeshii ugu fiicneed ay bini aadan ay u marisay bay noo maraysaa. Haddaba isdejiya, xaaladda hala dejiyo, gobolka wax been yaan laga sheegin, waa nabad wey. Meel kasta nabad baa ka jirta, nabaddaasna waa annaguna laftaydu waa ilaalinaynaa, dadka kalena waa ilaalinayaan, ummadoo dhan baa ilaalinaysa. Nina gobolkiisa iyo deegaankiisa kuma ciyaaro. Hase khasab waxa ah ninka aaminsan inuu meelo kale $100 laga soo siiyey oo annaga ah in khasab dhulka lagaga saaro, waa khasabtaas, baryo maaha. In fikradiisa iyo maskaxdiisa la xoreeyo, waayo 30 sano ayaa wiil yaro asaag iyo $100 siinayay, wiil yare $40 siinayay, wiil yari soo baacsanayay, wiil yaroo huteelo ugu xidhnaa. Marka dadkaas maskaxdooda waa ku khasbannahay inaanu xoreyno. Waxaa dhici doonta insha Allah, ergooyinkii waa lasoo xulay, meel fiican bay maraysaa. Waxaa la iman doonaa insha Allah Laascaanood, waxaa kadibna lagu wada hadli doonaa sidii loo qeybsan lahaa hawsha noo taalla. Hawl ka badan baa noo taalla. Dadka jecel imaan istilo istili mayno, dadka jecel imaan xabad isku turturno waa dhacaysaa, laakiin dee dhici mayso sidaad ininku haddii aad mid soo dirtaan annagoo kale aad tiraadid shirka intaad tagtay intaad lacagtaa qaatid soo khashaad, kaasoo kale waa ku khasbannahay imaanu iska qabanno. Laakiin annagu marnaba nabad ayaanu number one noo ah, inay nabad noogu dhammaato, imaanu nabad ku wada bahalkeenno. Waa anaga dhexdeeda wey wixii ka dhacayaaba, dhibna ma leh, waa la kala adkaadaa, goba meelba waa lagu xoog bataa. Shalay waatay isdilayeen Deney iyo Diyaano oo laba ninoo ilmaadeera ay xabad isla dhacayeen. Maxay isula dhacayeen? Waa siyaasadda. Taas ayaa naga dhexaysa, aanu isula dhacayna anaguna, hadday qadhaadhahay iyo hadday macaan tahayba, kii diida oo ka hor yimaada waddada saxda ah ee lagu socdo. Maanta halkii hore ma taagna. Maanta dadka maskaxdii hore waa ka xoroobeen oo ma haystaan oo beenta loo soo jeegi jiray.
Dhulkooda inay ka saaraan. Laba gobol baa laysku haystaa iyo meesha waa meel laysku haystay, lama geli karo. Waxaanu ka xignaa dagaal, waxaanu ka xignaa imaan dowladda federaalka siday Puntland u aado, siday Somaliland u aado, kharashkeeda iyo waxeeda uga soo qaadato, sida gobolada kale ee South West iyo Galmudug ay dhulkooda ay federaalka ugu xidhan yihiin baan uga xidhnaa. Yaan la oran Yaasiin iyo dadka la socda iyo dadka ka mid yahay waxaa soo diray federaalka. Federaalka soodiga lacagta ka soo qaadanaya, soodiga maalin kasta u aadaya inaad ka heshid madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, dadkana ku dilaya. Ma markaan anagu tagnay bay xaaraan noqotaa? Markay aadi tagtana waa xalaal. Waxaas waa waxaa dadka ku qartay. Waxaan jeclahay inaad hadalladaas aad bedeshaan oo ka dhigtaan hadallo caqligala iyo maskaxgala inaad ka dhigtaan baa loo baahan yahay. Dadka ayaan been loo sheegin. Gobolka Sanaag waa nabad. Gobolka Sanaag wax ciidanay oo meel isu joogaa ama is horjoogaa ma jirto. Si fiican ba u socotaa doorashada iyo ergooyinka lasoo soocaya, si fiican ba u socotaa. Federaalka ciidanka la qorayaa si fiican ba u socotaa. Wax kastiba meeshii loogu talagalay ayay marayaan. Hadday wax kala jiraanna, dadkaas ama dad lasoo diray ay jiraan, sidii Daneyba in adeerka ula dagaalamayaan ula dagaalamayna, ina Diyaano si ula dagaalamay ayaanu dad kale wuxuu ku eedeynaya ina Diyaano banaanka laga soo dowladda federaalka ay soo dirtay. Wuxuu ku eedeynaya Xasan Shire Abgaal in laga soo diray Xamar uu la dagaalamayay. Marka anaguna waa isdagaali karnaa, anaguna saasoo kale aanu soo eedeynaynaa, anagana saasoo kale aanu iskaga xooginaynaa, aanu oranaynaa, nin kastaba isu riixaynaa. Waanu isdili karnaa, waanu iska dhaadhicin karnaa, waa wada hadli karnaa, waa wada fadhiisan karnaa. Markaan usoo jeesto dadka degan Sanaag, waxaan leeyahay yaan layni waalin, yaan maskaxda layni kaga ciyaarin, yaan lagu oran oo cadow lagaaga dhigin walaalkaaga kuu wada imaad maanta aad dhulkaaga iyo dadkaaga aada xoreysatid, aad adigu u talisid, aad adiga wax lagaa weydiiyo, oo markuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu gobolka soo wacayo inuu adiga ku soo waco oo ku yidhahdo maxaa socda iyo hawsha xaggee maraysa. Laakiin yaan lagaa dhaadhicin dowladda Soomaaliyeed waa cadow, dowladda Soomaaliyeed lama aadi karo. Annagu waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland cidi uma dhaxayn karto, iyo ciyaalka yaryar uu 20-ka siiyo meelaha ka qaylqayliya. Maskaxdiina iyo hadalladiina yaana wareerin. Annagu waxaan u soconnaa waa nabad, waxaan u soconnaa waa horumar, waxaan u soconnaa gobolkayga imaanu dhisno, gobolkayga imaanu ku dadaallo siduu horumarka u samayn lahaa saad gobolkaaga ugu rabtid. Laakiin wiil yaro intuu iska soo dhergo, tay kuu soo qaato garawas, hedhe boowe, hedhe boowe, hedhe boowe, waxaas ma dhici karto, hedhe halka bow, waxaas ma samayn kartaan, hedhe bow, waxaa ma oran kartaan, hedhe bow, waxaa ma celin kartaan, yaan idinla iman maskaxdiina lagu wareerin. Anagu Somaliland ma nihin, Puntland ma nihin, waxaana la yidhahdaa Maakhir iyo Khaatumo. Waxayna ka shaqaynayaan siday hal state u noqon lahaayeen ayna federaalka uga mid noqon lahaayeen. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, xaq baanu leenahay dhulkayaga iyo dadkayaga imaan anugu tashano. Yaan reer Maakhir oo laydinka dhaadhicin oo bahal laydinka dhigin Laascaanood, Garowana yaan laydinka dhigin meel cajaayib ah oo horumar ah. Ma isfahanay mise isma fahminin? Intaa way isfahanay. Marka waxa weeyaan hawshu si fiican ba u socotaa. Waxaa jira howlo badan, waa lasoo dhammayn doonaa insha Allah, waa laga wada shaqayn doonaa howlahaas. Markaa sidaa ha loola socdo, yaan dadka la jaah wareerin, yaan been loo sheegin. Magaalada Laascaanood waa magaalo horumarkeeda aad yaabisid. Waxaanu rabnaa Badhanimay saa noqoto meel baabaaday oo laga dhigay gegi, oo aan saldhig ciidan lahayn, oo aan lahayn maxkamad, oo aan lahayn iskuullo fiican, oo marra imtixaanka Somalilandna laga qaadayo, ka Puntlandna laga qaadayo. Marka taa dhulkaagaan u tashadayna ciidan baan u dirnay bay odhanayaan. Waxaasoo dhan baanu rabnaa inaan ka soolno, inaad dowladda federaalka si straight aad waxbarashadiina aad uga heshaan, scholarshipkiina aad ka heshaan, ciidankiina aad ka heshaan. Yaan lagu waalin laguna wareerin. Waxa weeye waa daalanahay, waqti badan baan maanta joognay. Waxaan leenahay horumarka aynu ka wada shaqayno, dadkan ayaan been loonoo sheegin. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Wixii iswaalana, wixii lasoo dirayna, ama Puntland ha laga soo diro ama Somaliland ha laga soo diray, dhirbaaxaa ku dhacday maanta, dhirbaaxaa ku dhacaysa, waa lasoo qabanayaa, waxaana la keenayaa jeelasha waaweyn ayaa la keeni doonaa. Marka Meeshii hebel lagu xidhaya bay awal ahayde, meeshii reer Maakhirta dhegahala ee lasoo diray meeshii lagu xidhaya bay tegeysaa. Ama yeel ama diid, jeelal baa la samaynayaa lagula xisaabtamayo, lagu xidhi doono dadkaas. Marka aynu isdhegaysano, aynu ismaqallo, yaan ciyaalka yaryar oo masaakiinta la waalin, yaan ciyaalka yaroo masaakiinta inta la yidhaahdo walaalayaal ciyaalkaygu waxbay baranayaan, kuwiinina waxba baran maayaan. Walaalayaal waddaan inii soo wadnaa, waddada uma baahninaan, anagaa samaysan karna. Waa idinka tegayaa, waa idinka seexanayaa, insha Allah beritan isu imanaynaa, aynu si fiican isugu warramaynaa. Caawa waa daalanahay, waxaan rabaa laakiin imaan ii sheego beenta iyo propagandada meelaha lala wareegayo oo weliba reer Puntland ay la wareegayaan kawaantooba baanu leenahay. Gaalkacayaa idinka baahan beentaad sheegaysaan, Gaalkacayaa xoreynta iyo ciidanka idinka baahan. Bal sheeg Puntland ciidan ay leedahay, bal meelaad ku sheeg. Waa qabiil, waa reer, weliba qorigiisu haystaa. Maanta waxaa jirtaa 20 sano, maanta waxaad garan weydeen bal ciidan Puntland u dhisan samaysta. Markaasaad leedahay meel baanu weeraraynaa, meel baanu qabanaynaa, meel baanu samaynaynaa. Walaal xuduudada waanu soo xidhay, maad kaaga soo xidhatid, ma jarteen xuduudkeeda maad soo xidhi, iska daa. Sanaagaa ka hadlay, Sanaag waa meel weyne. Marka waxa weye dadka yaan been loo sheegin, yaan la habaabin. Maanta Deni waa yaaban yahay, maanta Deni cidlaa lagaga guuray, maanta Deni maanta meel uu fadhiyo iyo meel uu joogo waa la leeyahay. Marra sidii wax waalan qofku markuu waasho maalinba magaalo isku sii daaya, mar Garowe isku sii daaya, mar Gaalkacyo isku sii daaya, mar Qardho isku sii daaya, meel uu fadhiistu leeyahay. Marka walaal waxbaa ku wareerina danaha reer Maakhir, iyaga ka tashanaya, iyaga meeshay aadayaan iyo meeshay tegayaan, meeshii aad aaday baan aadaynaa. Maxay ku xumaatay adigu markaad federaalka aad wasiiro ka doonanaysid, aad ra'iisul wasaare ka doonanaysid? Anugu waxaan rabaa wiilka gobolka Sanaag inuu ra'iisul wasaarihiisa isagu doonan karo oo ku gorgortami karo, isagoo sheeganaya dhulkiisa, isagoo sheeganaya awooddiisa dowladnimo, isagoo awooddiisa qof ahaaneed sheeganaya inuu dowladda federaalka ra'iisul wasaarihiisa ama madaxweynihiisa ka raadsan karo. Annagu waxaanu aragnaa meel Puntlandu lagu burburinayo dadkii walaalaha ee Puntland u sameeyey ee quruxdaa u sameeyey, inay maanta iyaguna leeyihiin waxa ma noqon kartaan aniga la'aantay. Bal adigu wax noqo horta marka hore. Aad iyo aad.